Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Sheekada muuqaalku waxay ku bilaabanaysaa meel Australia ka mid ah, halkaasoo Junior, wiil 19 jir ah, loo taxaabayo saldhigga. Junior wuxuu ku soo dhex koray dhibaato qoys, waxaana uu la kulmay dhibaato sharci ilaa markii uu ka tegey guriga dhowr sano ka hor. Hadda waxaa lagu xukmay 6 bilood oo xarig ah, dembi u muuqda mid fudud. Kadib markii si qoto dheer looga baaray hubka suurtagalka ah, Junior waxaa loo soo gelbiyey qolkiisa, halkaasoo uu kula kulmay qolwadaagiisa Eric. Isma weydaarsanayaan wax kelmado ah, laakiin waxaa cad in Eric uu si dhab ah wax uga baqayo. Maalmuhu markay dhaafaan, Junior wuxuu bilaabay inuu la qabsado nidaamka adag ee xabsiga. Wuxuu inta badan arkaa Brendan Leach, oo ah tuug hubaysan oo caan ah oo ciyaaraya chess xilliga nasashada. Brendan waxa kale oo uu dhowr jeer arkayaa wiilka oo dhankiisa soo eegaya, laakiin wax wadahadal ah ma bilaabo. Si kastaba ha ahaatee, Brendan wuxuu u muuqdaa inuu si joogto ah ula xiriiro ganacsade lagu magacaabo Sam, isagoo adeegsanaya telefoonka xabsiga. Inkastoo ay labadoodu u muuqdaan inay chesska ku ciyaarayaan telefoonka, haddana waxay si qarsoodi ah u dejinayaan qorshe qoto dheer. Galab ka mid ah galbaha, inta lagu guda jiro nasashada qadada, Junior wuxuu soo agmarayaa Brendan isagoo ciyaaraya chess. Kuraygu wuxuu fursad u arkayaa dembiilaha caanka ah isagoo aan weli dareemin oo uu uga digay ciyaartaas. Inkastoo Brendan uu la dhacay maskaxda wanaagsan ee Junior, wuxuu ugu hanjabay inuu ixtiraamo xuduudaha shakhsi ahaaneed. Dhanka kale, Junior wuxuu ogaaday in Eric uu jirdil u geystay hogaamiye kooxeed Dave. Waxay si joogto ah ugu jiidaan musqusha xabsiga, halka qof kasta oo kale uu iska indhatiro sidii inaan waxba dhicin. Habeen habeenada ka mid ah, markii maxaabiistu ay dib ugu soo laabteen qolkooda, Junior wuxuu arkay Eric oo derbiga ku afaysanaya cadayga ilkaha. Waxay u muuqataa inuu ugu dambayntii go'aansaday inuu la dagaalamo burcadda. Si kastaba ha ahaatee, subaxii xigay Junior wuxuu ku soo toosay muuqaal argagax leh: Eric oo dul jiifa sagxadda, dhiigna uu ka burqanayo dhuuntiisa. Hubka cadaygu uguma talagelin Dave, laakiin wuxuu ku kacay wax aan la malayn karin oo wuu isdilay. Junior wuxuu si waali ah ugu qaylinayaa caawimaad, laakiin saaxiibkiis ma badbaadin. Iyadoo uu Eric hadda dhintay, Dave iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay bartilmaameedsadaan Junior oo ah dhibanaha xiga. Habeen fiid ah, intuu dib ugu soo laabanayay qolkiisa, Junior waxaa soo hareereeyey nimanka Dave. Nasiib wanaag, Brendan oo ay weheliyaan shaqaalihiisa Sterlo iyo Merv ayaa ku badbaadiyey waqti yar. Madaxa dembiilaha caanka ah ayaa markaa Junior ugu wacay qolkiisa suu wadahadal ula yeesho. Ugu horeyn wuxuu siinayaa da'yarka cashar ku saabsan xaqiiqada adag ee nolosha xabsiga: ka fikir danahaaga ama u diyaargarow inaad dagaalanto. Laakiin maadaama aanu Junior lahayn murqo ku filan oo uu keligiis kula dagaalamo Dave, Brendan wuxuu soo jeedinayaa heshiis. Wuxuu ka ilaalin doonaa xadgudubka Dave iyo kooxdiisa inta ka harsan xukunkiisa. Taa beddelkeedana, Junior marka la sii daayo waa inuu qabtaa howl kastoo uu Brandon ka codsado. Kuraygu wuxuu codsanayaa dhowr maalmood oo wakhti ah suu go'aan ugu soo gaaro. Dhowr maalmood kadib, Dave iyo kooxdiisii ayaa ogaaday Junior oo si qasab ah ugu jiiday musqusha, laakiin Brandon raggiisa ayaa mar kale ku guulaystay inay badbaadiyaan. Waxa kale oo ay garaaceen burcadkii Dave oo ay ka tuureen jaranjarada, iyagoo soo afjaraya dhibkiisii argagaxa lahaa iyo noloshiisaba. Dhacdadan kadib, Junior wuxuu aqbalay heshiiskii Brandon. Sida qorshuhu yahay, wuxuu aadi doonaa goobta Sam kadib marka uu dhammaado xukunkiisa xabsiga. Ganacsadaha ayaa siin doona meel ammaan ah iyo hub lagama maarmaan ah oo uu ku afduubto diyaarad helikobter ah. Kadib Junior waa inuu ku qasbaa duuliyaha helikobterka inuu ku soo dego gudaha dayrka xabsiga, qaadana Brendan iyo shaqaalihiisa oo uu cararo ka hor intaysan booliisku qaban. Dhowr bilood kadib maalintii la sii dayn lahaa Junior ayaa ugu dambayntii timid. Sidii la amray, da'yarku wuxuu u tegayaa Sam, kaasoo siinaya guri xeebta ku dhow iyo sidoo kale shandad ay ku jiraan alaabta Brendan. Fiidkaas kadib, Junior wuxuu yimid aqalka oo wuxuu la anfiriiray muuqaalka quruxda badan leh ee ku xeeran. Shandadii ayuu furay oo ka dhex helay baasabooro been abuur ah, dhar cusub iyo bastoolad. Habeenkaas, gabar aad u qurux badan oo la yidhaahdo Taasha ayaa timid qolkiisa say u isticmaasho musqusha. Waxay ka mid tahay dhowr dumar ah oo Sam uu meelaha ku haysto, kana shaqaysa howlo kala duwan. Waxay Junior siinaysaa lacag caddaan ah iyo teleefoonka gacanta suu u helo fariimaha muhiimka ah. Way iska caddahay in kuraygu uu la dhacay quruxdeeda, laakiin markay hawsheeda dhammaysato, isla markiiba way baxaysaa. Marka xigta, Junior wuxuu u tegayaa askari howlgab ah oo ku socda magaca Private Wilson. Sida uu faray Brendan, wuxuu Wilson ka helay hub horumarsan oo kala duwan. Kadib cashar kooban oo ku saabsan sida loo maareeyo, Junior wuxuu aadayaa wakaalad dalxiis oo maxalli ah oo diyaarisa duulimaadyada helikobtarka iyo buugga dalxiiska. Bartamaha duulimaadka wuxuu boorsada kala soo baxay qori oo uu ku qasbay duuliyaha inuu u leexiyo dhanka xabsiga. Dhanka kale, Brendan, Merv iyo Sterlo waxay maareeyeen inay afduub ahaan u qabsadaan ilaalada xabsiga iyagoo isticmaalayo mindi macmal ah.
Waxay ku qasbeen ilaalada inteeda kale inay furaan albaabka weyn oo ay ka soo yaacaan. Waxyar kadib Junior wuxuu la yimid helikobtarka, dhammaantoodna si degdeg ah ayay u fuuleen iyagoo ka tegay afduubkii. Waxay u duuleen meel fog, waxayna ugu dambayntii cagadhigteen bartamaha goob macdan qodis ah, halkaasoo gaariga Sam uu ku sugayo. Iyagoo aan waxba gaarsiin duuliyihii ayay fuuleen gaarigii oo ay ka tegeen goobtii. Intay u socdaan guriga badbaadada ee Sam, baandada waxay u istaagayaan qado degdeg ah. Markuu Merv u soo galo inuu u soo iibiyo cunto fudud, idaacadda ayaa sheegtay warka baxsadka maxaabiista. Wariyaha ayaa mid mid u dulmaraya magacyadooda iyo dembiyadooda. Iyagoo aad uga xumaaday, waxay ogaadeen in Merv uu ku xukuman yahay inuu sannado ka hor kufsaday gabar iskuulley ah. Sterlo iyo Brendan waxay dareemayaan inuu khiyaameeyey, wayna naceen maadaama uu Merv uu ka qariyey xaqiiqadan. Markuu ku soo noqday baabuurka, Brendan si xun buu u garaacay oo jirkiisoo miyir daboolmay ku tuuray waddada dhinaceeda. Saddexda koox ee soo haray ayaa markaas sii socday oo islamarkiiba soo gaaray aqalkii xeebta ee Sam. Inkastoo Sterlo uu gebi ahaanba jeclaaday goobtan raaxada, Brendan wuxuu tilmaamay inay khatar gelayaan haddii uu dhaco weerar, sababtoo ah aqalku dhinac walba wuu ka furan yahay. Kadib waxay u safreen daarta Sam, halkaasoo ay uga warbixiyeen qorshahooda. Qof walba iyo naxdintiisa. Hawshu waxay ku lug leedahay xatooyada lix baloog oo dahab saafi ah oo laga soo dhacayo xarunta macdan qodista ku taala duleedka Calgary. Sam wuxuu horeba u habeeyey qorshaha lagu geli karo goobta, halkaasoo ay iska dhigi doonaan korintistayaal si ay gudaha u galaan. Haddii ay ku guulaystaan, wuxuu mid walba heli doonaa lacag dhan $2 milyan, abaalmarin aad u weyn. Brendan wuu aqbalay heshiiska, wuxuuna bilaabay inuu isku diyaariyo dhaca. Habeenkii dambe guriga Sam, Junior wuxuu arkay Tasha. Banaanka berkada dabaasha ayuu u soo raacay, wuxuuna isku dayey inuu la hadlo, laakiin markaas Sam wiilka uu adeerka u yahay, Josh, ayaa yimid oo ku tuuray biyaha. Junior oo aan aqoon sida loo dabaasho wuxuu bilaabayaa halgan iyo neeftuur, laakiin Tasha ayaa u soo gurmatay oo ka soo saartay biyaha. Labada nin ayaa markaa bilaabay inay doodaan, balse Brendan ayaa kala diray. Kadib Junior oo aad u murugaysan oo waddooyinka wareegaya, Taasha ayaa baabuurkeeda kala daba timid, waxayna ku casuuntay maqaayad Shiinees ah. Inta lagu jiro cashada, wuxuu weydiiyey sababta ay ula joogto qof da' ah sida Sam, maadaama ay u muuqato inay lacag ku filan haysato keligeed. Iyadoo ka jawaabaysa, waxay la wadaagaysaa sheeko ku saabsan wixii ku dhacay gabadhii ugu dambeysay ee isku dayday inay cararto. Waa la ugaarsaday oo la dilay. Subaxdii xigtay, Brendan wuxuu muujiyey xanaaqiisa ku saabsan dhacdada habeen hore ee ku lug lahayd Junior iyo Josh. Isagoo caraysan wuxuu ku canaantay Junior inuu u oggolaado haweenay inay ka mashquuliso hawsha uu gacanta ku hayay. Gelinka dambe ee maalintaas waxay u guureen goob cusub oo Sam u sameeyey, meel aad u qarsoon oo ku taala agagaarka Kalgoorlie. Laga bilaabo halkaas, Brendan iyo Junior waxay u safreen godka macdanta dahabka, iyagoo eegaya aagga oo ay u dejinayaan qorshahooda. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa maalinta dhaca, halkaasoo kooxda oo dhan oo uu ku jiro Josh ay gelayaan goobta dahabka. Waxay isku ekaysiiyeen sidii korintistayaal caadi ah. Dibadda, Brandon saaxiibkiis ahna daraawalka gaariga tartanka maxalliga ah, Steve, ayaa ku sugaya baabuurkii lagu baxsan lahaa. Waxa kale oo uu isha ku hayaa booliis kasta oo iman kara goobta. Sida loo qoondeeyey, Junior wuxuu fuulayaa gudaha hawomareenka goobta dahabka, wuxuuna u gurguuranayaa qolka meesha waslada dahabka ah lagu farsameeyo laguna kaydiyo. Wuxuu si lama filaan ah ugu soo degay dhuunta hawada, wuxuuna qof walba ku qabanayaa bastooladiisa. Tani waxay ka hortegaysaa inay shaqaaluhu diraan digniinta degdega ah, waxayna inta kale ee shaqaalaha u nadiifinaysaa waddada si ay u galaan iyagoo aan la ogaan. Marka gudaha la galo, Brendan ayaa hoggaanka qabanaya oo ku khasbaya laba shaqaale inay fuliyaan habka dahabka dareeraha ah ee qulqulaya loogu rogi lahaa waslado adag. Iyadoo wax walba ay si fiican u socdaan ayaa Josh argagaxay oo wuxuu ku dambeeyey inuu lugta ka toogto shaqaalaha. Brendan oo aad u caraysan ayaa cashar u dhigaya, isagoo si adag wejiga uga dhuftay qori, laakiin dhaawaca islamarkiiba waa laga daweeyey. Steve wuxuu uga digayaa inay ku soo wajahan yihiin ciidamada booliiska. Brendan oo ay weheliyaan inta kale ee shaqaaluhu waxay soo qaadeen lix wasladood oo dahab ah, waxayna bilaabeen qorshahooda baxsashada. Iyagoo iska dhigaya shaqaale ahaan, waxay ku guulaysteen inay gaaraan xayndaabka bannaanka ee goobta dahabka iyagoo aan wax dhibaato ah la kulmin. Kadibna waxay afduubayaasha u adeegsadeen sidii gaashaan, waxayna ku guulaysteen inay ku baxsadaan gaarigii ay ku sii jeedeen. Laakiin dhowr baabuur oo booliis ah ayaa bilaabay inay baacsadaan, iyagoo si joogto ah u rasaasaynaya gaarigooda. Intay burcaddu usii baxsanayeen duleedka Kalgoorlie ayaa Sterlo xabadi uga dhacday caloosha, taasoo si xun u dhaawacday. Baacsi xooggan kadib, Steve wuxuu ugu dambayntii ku guulaystay inuu ka awood bato booliiska, taasoo keentay in dhowr baabuur oo booliis ah oo daba socday ay isku dhacaan. Laakiin markan Sterlo wuxuu ogaaday inuusan sii noolaan doonin.
Isagoo naftu ka sii baxayso ayuu weydiistay in qaybtiisa dahabka ah la siiyo gabadhiisa yar. Kooxdan aad bay uga xumaadeen geeridiisa, balse ma haystaan wax kale oo aan ka ahayn inay horey u sii socdaan. Kadib waxay ku qariyeen baabuurkooda gudaha baabuur weyn, waxayna aadeen dhanka gurigooda. Laakiin Sam wuxuu faray inay marka hore baabuurka tuuraan oo ay ka takhalusaan wixii caddayn ah. Sidaa darteed Brendan iyo Junior waxay baabuurka u kaxeeyeen meel fog, iyagoo gubay meydka Sterlo oo weli gudaha ku jira. Kadibna waxay ka tuureen buurta. Intii ay ku soo noqonayeen gurigoodii nabdoonaa, Junior wuxuu fariin ka helay Tasha, iyadoo uga digaysa in Sam uu khiyaaneeyey. Tani waxay ka welwelsiinaysaa labada nin, sidaa darteed si qarsoodi ah ayay u booqanayaan qabri uu Brandon ku qariyey xoogaa lacag ah. Waxay og yihiin in Sam uu dahabka lacag caddaan ah ugu bedeli doono Malborley. Sidaa awgeed boorsooyinkooda ayay xirxirteen oo ay tareen u raacayaan isla magaaladaas. Tareenka dhexdiisa, Junior ayaa dib ula midoobay Tasha. Kadib markay gaaraan Malborley, waxay helayaan motel raqiis ah oo ay ku hoydaan si aysan u soo jiidan wax dareen ah oo aan loo baahnayn. Si kastaba ha ahaatee, Brandon ma taageersana jacaylka soo ifbaxaya ee u dhexeeya Junior iyo Tasha. Habeen habeenada ka mid ah, iyadoo Tasha ay ku maqan tahay inay soo iibiso cunto fudud, wuxuu uga digay Junior inay Tasha halis ku noqon karto mustaqbalka qorshahooda, sababtoo ah wuu ka shakisan yahay. Suu u kala fogeeyo labadooda, Brandon wuxuu ballan qaaday inuu Junior siin doono lacag ka badan tii hore, isagoo ka codsanaya inuu xiriirka u jaro iyada. Nasiib daro, Tasha waxay maqlaysaa wadahadalkooda oo aad bay uga niyad jabtay. Way carartay iyadoo niyad jabsan, balse Junior ayaa dabagalay, isagoo si quus ah isugu dayaya inuu u sharxo sheekada. Tasha taa beddelkeeda waxay uga digtay Junior in marka shaqada la dhammeeyo uu Brandon laga yaabo inuu ka tago isaga, siduu u soo jeediyey inuu ku sameeyo iyada. Dhanka kale, mid ka mid ah ragga Sam, Wayne, ayaa soo raadraacay hoteelka oo gudaha ka helay Brandon. Bastooladiisa ayuu ku soo taagay oo ku dhawaaqay in Sam uu madaxiisa qiimo dul dhigay. Si kastaba ha ahaatee, Brandon wuxuu maaraynayaa xaaladda, isagoo ku qancinaya Wayne in Sam uu khiyaameeyey isna. Dabadeed wuxuu weydiisanayaa inuu caawiyo oo uu u ballan qaaday inuu ku abaalmarin doono lacag intaas ka badan. Markuu taas maqlo, hunguri weynihii Wayne ahaa isla markiiba wuu aqbalay dalabka. Subaxii xigay, Junior iyo Brandon waxay u ambabaxeen goobta ay Sam u malaynayaan inuu ku iibsanayo wasladaha dahabka ah. Waxay yimaadeen isla waqtiga oo waxay arkayaan Josh oo siinaya ganacsadaha boorsada ay ku jiraan wasladaha dahabka ah. Si lama filaan ah, ganacsigoodii ayaa waxaa kala gooyey Wayne oo gaarigiisa kala soo baxay meel aan la garanayn. Si xawli ah ayuu ugu soo kaxeeyey, wuxuuna ku dhuftay gaarigii uu watay Josh, isagoo dilay dhowr nin oo hawsha ku jiray. Brandon wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursaddan suu u dilo ragga haray, wuxuuna soo qaadanayaa boorsada. Iyadoo qaybtii hore ee hawshooda la dhammaystiray, Junior iyo Brandon waxay imaanayaan goobta Sam maadaama uu khiyaameeyey labadoodaba. Markuu halkaas gaaro, Brandon wakhti kuma lumin oo laba jeer ayuu caloosha ka toogtay Sam. Tani waxay keenaysaa xifaaltankooda inuu ku dhammaado naxariis daro. Kadib Brandon iyo Junior waxay heleen motel ay ku hoydaan, iyadoo Brandon uu boorsada dahabka ah ku qarinayo sariirta hoosteeda. Junior wuxuu ka dalbanayaa inuu dibadda u baxo, wuxuuna Tasha boostada ugu dirayaa goobta moteelka iyo furayaasha qolka. Labaduba waxay soo iibsadeen doon iyagoo qorshaynaya inay dalka wanaag uga baxaan. Subaxii xigay, Brandon iyo Junior waxay ku dhaqaaqeen doontoodii. Si kastaba ha ahaatee, sidii ay Tasha ka digtay, Brandon wuxuu khiyaameeyey da'yarka, isagoo siinaya keliya qayb yar oo dahab ah. Laakiin kadib markuu dhowr bilood la qaatay dembiilaha sare ee Brandon, Junior wuxuu bartay dhowr farsamo oo isaga u gaar ah. Wuxuu horay u saadaaliyey khiyaanadan, sidaa darteed wuxuu si geesinimo leh u muujiyey inuu Tasha siiyey goobta moteelka, dabadeedna ay qaadatay boorsadii dahabka oo ku beddeshay dhagaxyo aan waxba tarayn oo ay dahabka dhabta ah meel ku qarisay. Isagoo ka xanaaqsan khiyaanadan, Brandon wuxuu Junior ku tuuray biyaha, labaduna waxay galeen dagaal aad u daran. Muddo kadib keliya Brandon ayaa dusha sare u soo baxaya maadaama Junior uusan dabaal garanayn, laakiin wuxuu islamarkiiba soo jiiday wiilkii qarqmay oo labadii nin ayaa mar kale fuulay doonta. Ugu dambayntii Brandon uma arko wax faa'iido ah inuu la dagaalamo oo wuxuu qirtay in koraygu uu ka adkaaday isaga. Dhanka kale, Junior wuxuu ballan qaaday inuu u soo diri doono Brandon qaybtiisa saxda ah ee lacagta, kadibna uu uga tegey doon yar oo uu ku yimid xeebta. Kadib Brandon wuxuu dib ugu noqday inuu ku noolaado hoteelka, halkaasoo aakhirkii laga soo qabtay oo dib loogu soo celiyey xabsiga kadib markii naag deegaanka ah ay aqoonsatay wejigiisa. Muuqaalka ugu dambeeya wuxuu muujinayaa Brandon inuu noqday nin isbedelay oo aqbalay qadartiisa, laakiin dhowr bilood kadib wuxuu helay warqad ka timid Junior oo faahfaahinaysa meesha uu ugu qariyey saamigiisa dahabka. Tani waxay Brandon u soo cusboonaysiisay dareen rajo ah isagoo daaqadda eegaya. Muuqaalka halkan ayuu ku egyaa. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.